Caawa waxaa ka hadlaynaa bahda qoraxda markay wareeg ku sameynaa. Mercury ugu horeeyo, 87.97 maalmood oo wareeg kusoo sameeya. Waxaa ku xiga Venus, 224.7 maalmood ayuu wareeg kusoo sameeyaa qoraxda. Dhulkeena ku xigo, asna wuxuu kaamil uu kusoo sameeyaa 365.25 maalmood, waa halka sano sida loo yaqaano. Horena uu soo hadlay videoga ka horeeyay ayaan kaga soo hadlay wareeg qoraxda uu ku sameeyo waaye, waa full orbit ay dhahaan orbitka. Marsa ku xigo, 687 maalmood asigna wareeg kusoo sameeyaa, waa dhulka labaad anaga nagu xigo bahda qoraxda markii la joogo. Laba naga horeyso, aniga ka saddexaad, Marsa kan afraad waaye. Jupiter ama Cirjiir, dada iga soo saxeen Cirjiir miya magac kale Cirjiira ugu yeera, laakiin magac kale loo yaqaana ay ugu dhaheen, waa ku mahadsantihiin. Asna waa 4333 maalmood waaye, 433 maalmood ayuu wareeg kusoo sameeyaa kaamil ah. Meesha dhulkeenu hal sano ka yahay, meeshan waa aragtaa wax ka badan sanad ayuu wareeg kusoo sameeyaa. Zaaid ay ugu fog yihiin, more ay ka fog yihiin, more ay zaaid wareeg ugu soo sameeyaa. Kana kusii xigo waa 10,759 maalmood, waa 10,000 waade. Meeqa sana waa 10,000? Ada soo xisaabay meeqa sana ku jirto halkii sana. Haddaa dhahna 365 maalmood oo dhulkeen lagu cabirayo, oo maalmaha dhulkeen haddii la isticmaalayo, waa halkii sana. Aniga waxaa u naqaanaa 365 maalmood, waa mahayno. Meeqa sana ku jiri karto 10,000? Meeqa sano ayaa ku jirto? Way badan tahay. So Uranus a ku xigo, Saturn oo ahaa kaasi, Uranus hadda soo galay, asina 30,000 waayo, 687 maalmood, waa 30,000. Masaafada u jiro qoraxda arag, masaafada dhulkan u jiro maxaa kusoo sheegnay? Maxay ahayday? 150 milyan miles ma hayno masaafada dhulkan anigoo dhulka saddexaad aan ku jirno. Kan wuxuu ku jiraa dhulashku ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Kan hadda ugu dambeeya Neptune waaye. Neptune waa dhulush ugu dambeeya, waa qabow aad. Labada hadda ugu dambeeya waa saaid u qabow u yihiin. Kan asigana waxaa waaye waa 80,190 maalmood, almost 100,000 ay ku dhowdahay, ayay ku socotaa. Waa 80,000 amaruuna oo maalmood ayuu wareega qoraxda kusoo sameeyaa full circle ah. Waxaa ugu dambeeyay leeyihiin Pluto. Pluto waa yaryahay, waa dhul ugu dambeeyay oo sanadihii 2015-ka miya meelahaas miya 2002-da miya meelahaasaa lasoo helay asiga dhanbo. Waa bahda qoraxdu ka tirsan yahay, asina wareega meerayaasha oo ku wareegaa, meerayaasha qoraxda oo kusoo wareega. Asna waa ku dhawaad 100,000 saan jeclahay, waa 90,000 mujudido ayuu oo gaarayaa 560 maalmood. 90,560 maalmood ayuu wareega qoraxda kusoo sameeyaa. Aadaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan kale ka hadlaynaa dhuulasha masaafahaan intay isku jiraan. Kan ugu horeeya bahda qoraxda waa 91 milyan kilomitr. Kan ku xigo waa Venus, wuxuu noo jiraa 41 milyan kilomitr. Kan kusii xigo waa Marso, waa 78 milyan kilomitr. Kan ku xigo waa Jupiter, masaafo ahaan wuxuu noo jiraa 628 milyan kilomitr. Kan waa Saturn, wuxuu noo jiraa 1270 million 75 million kilomitr noo jiraa. Uranus ku xigo, 2724 milyan kilomitr ayuu noo jiraa. Kan ugu dambeeya Neptune waa 4335 milyan kilomitr ayuu noo jiraa. Pluto isagana wuxuu noo jiraa 5000 oo milyan kilomitr ayuu noo jiraa. Waxaan kale ka hadlaynaa masaafo ahaan intay noo jiri kartaa. Hadda Mercury kan ugu horeeyo waxaa lagu tagi karaa 105 maalmood ay qaadanaya in la tago. Venus ku xigo, 49 maalmood ay qaadanaya in la tago. Marsa ku xigo, 90 maalmood, 3 bil waaye aa lagu tagi karaa haddii waa duula haddii oo wax qaadanaya. Kana 725 maalmood ayaa lagu tagi karaa. Saturn ku xigo, isna waxaa lagu tagi karaa 1476 maalmood ay qaadanaya in la tago. Saturn haddii la qaadanaya waa 3100 iyo 152 maalmood ay qaadanaysaa. Neptune meeqa maalmood? 5036 maalmood ay qaadanaysa, 5036 maalmood. Kan ugu sii dambeeya waa 6029 maalmood oo qaadanaa. Waa intaa.